هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وجوب التوكل على الله وحده. قال الله تعالى: فإذا عزمت فتوكل على الله. Ma ka jarnay casharkii kitaabkii القول المفيد في أدلة التوحيد. Casharkan maynin ku bilowday owka wujuub التوكل على الله, in waajib eta tala saarashada Ilaahay subxaanahu watacaala waxdahu shiliis la tala saarado. Wujuubu tawakuli, tala saarashada waajibnimadii, cala Allahi, Ilaahay korshay, waxdahu shiliis la tala saarado. Caqiidada kumidata tawakulka oo Ilaahay subxaanahu watacaala laka caabudow, qofka muslimka lanku baahanyi, mu'minka lanku baahanyi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay maaray: faidaa cazamta, haddii aada go'aansata arrin, fatawakal, an tala saaro, cala Allahi, Ilaahay korshay, ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, jeeliya, almutawakiliina, haan Ilaahay tala saarada an jeeliya. Wa qaala tacaala, Ilaahay maaray: faacrid, ku jeesay, canhum, yohegsho gaaladii, watawakal cala Allahi, Ilaahay korshay tala saaray, wakafaa billaahi, Ilaahay ka filanaaday, wakiilan, wakiilnimo koo ka filanaaday. Wa qaala tacaala, Ilaahay meeray: wain janaxuu, haddii on iiladan, lisalmi, nabadgelye, fajnax, an iilay, laha iyo hegshe, watawakal cala Allahi, Ilaahay intala saaray, inahu, Ilaahay, huwa asamiicu alwaldhiigow, alcaliimu, cilmo leh. Wa qaala tacaala, Ilahay meeray saas oo kale: watawakal, tala saaray, cala alxayi, allihii noolay, alladii, kaasoo laa yamuutu, dhimadaana, wasabbix, tasbiixsay, bixamdihi, adoo multabisan ka dheehan, bixamdihi, mahadisna ka dheehan, adoon mahadiyaas on tasbiixsadaas wa. Wakafaa bihi, wakafaa, may filnaaday, bihi, billahi, Ilahay qobadiis iyo ka filnaaday, bidunuubi cibaadihi, addoommadii dunuubtii, khabiiran, ko xog ogaalsan. Wa qaala tacaala, Ilaahay meher: watawakal, tala saaray, cala alcasiizi, allihii awood badnaay, alraxiimi, naxariis badnaay, alladii, kaasoo yaraaka, ka arga, xiina waqtii taquumu, adaa qumaas toosas, wataqalubaka, adka godgodoomasan, godgodoonka argow, fi saajidiina, dadka sujuudsan adoo ka dhex jarto sujuudi ka godgodoomas, inahu, Ilaahay, huwa asamiicu, alli waldhiigow, alcaliimu, cilmi leh. Wa qaala tacaala, Ilaahay meere subxaanahu watacaala: fatawakal, tala saaray, cala Allah, alla korshay tala saaray, inaka ad cala alxaqi, xaq korshay ahaati, xaqi almubiini edaayey. Wa qaala tacaala, Ilaahay meeray: wa qaala Muusaa, Muuse meeray, Nebi Muuse: yaa qowmi, qowmkayow, in kuntum, haddiisin ahaateen, aamantum, haana rumaay, billaah, Ilaahay rumaayteen, facalayhi, USA korshay bes e tawakaluu, tala saarada, in kuntum, haddeetin, muslimiina. Faqaaluu, meeren: cala Allaahi, alla korshay bes ee tawakalnaa, tala saarani, rabbanaa, rabbagaanow, laa tajcalnaa, ninka kuweelay, fitnatan, fitna ninka kuweelo, lilqowmi aldaalimiina, qoomkii daalimiintahay, Fircoon unkuwiinay hogaamiyaay, wanajinaa, allow noo kori, biraxmatika, naxariista qobdiye, min alqowmi, qoomkii noo kori, alkaafiriina, gaalada haayen. Wa qaala tacaala, Ilaahay maaray: qaala rajulaani, lama qof ma erena, min aladiina, haanino kumide, yakhaafuuna, obsadaayeen. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna, haani kumid oo Ilaahay ku obsadaay, ancama Allaahu, alla nimceeyey, calayhimaa, korsho lamada rajul on nimceeyey, ma erena: udkhuluu, galaa, calayhim, korsho on gala, albaaba, iritonku gala, fa idaa waqtigii dakhaltumuu galan hu baabka, fa inakum isin haalibuun, haano haalib nagada guulaysdaetin, oo cala Allaahi, alla korshay bese, fatawakkaluu, tala saarada, in kuntum muuminiina. Aayadun walyarko sigaaran nin kor surugna on baahanta may weelay, may ku sheekayaasi Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse arrin dhex martay. Nabi Muuse iyo Bani Israa'iil maarey ee gala tuulo oo dadki kaafiriinta haayeen ka jaran oo lala dagaalama lafadaaya gala eren, ma galaano eren. Banu Israa'iil dad dhib badan haaya, adi Ilaahaga baha gala eren tuulada unantakii sugaani, idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Marka lama qof oo faylahaayeen, dadka faylahaay oo Banu Israa'iil kumid haay, hadaljo Iyo Ilaahi subxaana watacaala ninku sheekayey. Qaala ma erena rajulaani lama qof min aladiina haani kumid ay yakhaafuuna obsadaayen Ilaahay ku obsadaayen ancama an nicmeeye Allahu alla calayhimaa korsho an nicmeeya ma erena Nebi Muuse taageerena udkhuluu gala calayhim korsho an gala gaalada albaaba iritanku gala gaalada an gala lasangde la dagaalama lasangde faidaa dakhaltumuu hadiisin galan baabka fa inakum ghaalibuuna guulaysidaasana biamri illaah Ilaahay marshii ka guulaysidaasana xaqa ka dirirahaytana nabi Ilaahay amarjii ka dareersana gala eren. Wacala Allahi alla korshay bese fatawakaluu tala saarada in kuntum hadiisin mu'miniina dad mu'miniin hadiisin. Wa qaala tacaala Ilaahay ma eray qaalat lahum rusuluhum qaalad ma ertay lahum yo lahaantiyo ma ertay rusuluhum rusulyo. Aayaddanna aayadoy kureemaa ku sheekayayna in Ilaahay rusul hadiraayo ummado rusul hadiraayo ummadoogi rusulyo ma erenaa in naxnu maa naxnu numihiin ilaa basharun dad oo mithlakum isin oo kale eena yeeren walaakin Allahu Ilaahay walaakin Allaha Ilaahay yamunu ka galladaysada calaa man qofkii korshe yashaa uuse doono min cibaadihi odoomaji ah. Wamaa kaana lana unumanin sugnaana an na'tiyakum ini una siin lakoyna bisuldaanin xujo iyo wal una ka garaytamaana oo mucjize iyo aayad eh ilaa biidni illahi Ilaahay idin jimaahana. Wacala Allahi Ilaahay korshii bese falyatawakal hitala saaradan almu'minuuna mu'miniinta. Wamaa lanaa may lahaantane anlaa natawakala unan tala saardaana cala Allaahi alla korshay walxaal qad hadaanaa Ilaahay nin hanuunay subulanaa jidadkan. Walanasbirana ka sabarnay oo ka sabarnay calaa maa sheegi korshay aadaytumuu dhibteeno naa unanay dhibten haddii ummati atin. Wacala Allaahi alla korshii falyatawakal hitala saardan almutawakiluuna haani tala saardaay. Aayadoogan dhammaantiyo sheekh musanifka kitaabka sanifi ma ansheenay tawakulki ini lis amari. Aayad walba a tawakula sheegahays aayado tawakulkan intaasna ku sii badanyin intan haniinku qaadi. Marka dibaanka nagadaana aayado riidaha ku bilaaban. Qaala Allahu tacala Ilahay mehere fa idaa cazamta haddii ada go'aansato arrin adag samayka gala fatawakal inta la saaray cala Allahi Ilahay korshay. Go'aanka arrimaha ada suubiyaata xiliyada walada ka filanta ma-a arrimo kasta tallaabo kasta adqaadas ma inbaahanta kaalmada Ilaahay inbaahanta Ilaahay intala saaray inuusa guulaysay. In Allaha Ilaahay yuxibu jeeliya weliba almutawakiliina dadka isu tala saaradaa jeeliya. Lankooba mutawakil banagda mutawakiliinta dad oo may waha sida xadiiska laha ka horortay hal xadiisa horta nin la jaraha oo axaadiis tawakul ku sheekayaas, laakiin xadiis kale iyo jara nabiga sal Allahu alayhi wasalama umatis ini kumidayin dad eedan tiro badan oo jannaado galaayan bikayri xisaabin xisaab laan galaayan dadkaas ay waa la eri nabiga ma erey aladiina may waha laa yarquuna walaa yastarquuna walaa yatadayaruuna wacalaa rabbihim yatawakkaluuna. Dadka oo tuf an raadiyaan wal hal iyo tuf inka guraan walna anbaasaysadaan rabbijoona tawakulaayan bikayri xisaabina janno galaan. Miilimay ku sheegayna culammada lanka haddiise dhibaatadii qobsata ka sabarow bani aadam inin ishtikoodan wal ha dareera sharce wal aragi ambaasaysadaana sharakii sheenen aan qabna Ilaahay ilay ka kalsoon dhibaatadii haysatoona tawakul alla lay ka weelo. Masalan laa yastarquuna leer tufowmu raadiyaa dhibaatada oo qobsatay madaas dhiba qobsatay iyo tuf inta ku laawe inta hanu unguraana tuftub isku dhaafeen dad wal iyo tuftaba ku dalabawsha isku dhaafeen alla layban tala saarada macna ka sabare dhibaatadii haysato. Walaa yatadayaruuna may walba ma baasaysadaan shimbiro antahayin surunta iyo budaale iyo lakulanta iyo walba makhluuqaadkan walis walba argawa male Ilaahay iyo tala saare ku hadareeroon Ilaahay tala saare ki roogoon Ilaahay ka sabare dartiisan ka sabare dhibka lamada dhib dadkaas jini galaan calaa rabbihim yatawakkaluuna may waha dadka may kumid nagadaayana janaado galaan bikayri xisaabin xisaab laan la xisaabtama walaan lansuda. Marka maadaama qofka rabbigiisaasan kalsoonaday Ilaahayna jeeli dadka saasa, in Allaha yuxibu almutawakiliina. Waqaala tacaala, Ilaahay meeray: faacrid canhum, ku jeesay nabaga gaalada dhibaasi. Xillo markan may jirtay jihaadka lanis amarno oo muslimiinta iyo diyaar garooween, diyaar garoowo la eray oo gaalada halku jeesaday la ero. Faacrid canhum, isku ka jeesay, isku ka jeesashada mararka qaarna adoo awoodin lete iyo gacan qaadowsha madaas isku ka jeesadaas maahane, sidoo kalena la dagaalamo karo. Watawakal cala Allahi, ilaahayna tala saaray. Wakafaa billaahi, ilaahay ka filnaaday, wakiilan. Aayadda kale, waqaala tacaala, ilaahay meher: wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa. Aayaddan Suurat Alanfaal waa suuraddii may kumid ataha oo jihaadka iyo qitaalka iyo dirirta lala dagaalam gaalada eedan ku warrameen oo jihaadka eedan ku warmaay. Markan may sheegahayta aayaddan tange, haddiiyo heshiis nabadgeliyo ogolaadan oo han iiladan, heshiis la gal, heshiis nabadgelyo. Haddii ballan ku baahan ini buriyaan aad ogaato, adiina buri anku bah. Aayad kalu yeeda tan may leta: wain janaxuu, hadiyo an iiladan, lisalmi, nabadgeliyo, wadahadal in nabadgelyo ogolaadan, fajnax lahaa, an iiloy, lahaa lisalmi. Haddina madii ada nabadgelyadii la saxiixashadii iyo ku wada hadalowsha ada la ogolaata ama ka dhagar ama gabal kooyo korto walaan walse eew gaaluwa wal aamini kore dhib badan ya jarowda. Watawakala, ilaahay kale tala saaray, cala Allahi, ilaahay korshe, ilahay in tala saaray arrintaas qaadashadii an fiirsashadii ini dareerasi ini kale. Marka haddii heshiis la gala inay dad han weeraraan, iniyo dad lahan ku galaan, islaamkiina dareero iyo han hor surmaan, lan lala dagaalamo, han garab galaan gaalada kale la daara way. Markaa salmigaas fajnax lahaa way in aranta sidii oo ballantanka galan an fuliyaan in kale haddii shaka laku qabo, ilaahay lan tala saaray. Fatawakal cala Allah, inahu ilaahi huwa asamiicu, alla dheega, alcaliimu, cilmo leh. Waqaala tacaala, ilaahay meera: watawakal, tala saaray, cala alxayi, allihii noole, aladii kaas laa yamuutan dhimdaana. Wasabbix, intasbiixsay, bixamdihi, mahadintiis adoo ka dheehanta. Wakafaa bihi, ilaahay ka filnaada, bidunuubi cibaadii, addoomadii dunuubtiyo, khabiiran, xog ogaalnimo. Ilaahay subxaana watacaala tala saaray, alla noolo oon dhimadaan. Tasbiixdani wed, taxmiidka oo adag mahadayaa, subxaana Allah, alxamdu lilaahida wed. Ilaahay dunuubta addoomo yee la socda yaana tawakulki oo amar weliba watawakal la er tala saaray. Anti haddaa marni watawakal tala saaray amar lay kakoyd. Faidaa cazamta fatawakal fiiri, faacrid canhum watawakal, wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal, watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Salam amaru. Marka awaamirtana asal ahaan waajiba faiideen, waajiba dadkeeta marka tawakulka in la sameey. Watawakal cala alcaziizi, allihii awood badnaay tala saaray, alraxiimi, naxariis badnaay, aladii allahaasoo yaraaka ka aragaw, xiina waqtii taquumu ada suranto, wataqalubaka igodgodoonka, fi saajidiina, dadka Ilaahay caabuda cibaadadiis ka sujuudsan adoo ka jartoon allihii ka argaa. Inahu Ilaahay huwa asamiicu alli waldhigo, alcaliimu, cilmal. Waqaala tacaala, ilahay mere: fatawakal, tala saaro, cala Allahi, ilaahay, inaka cala alxaqi, xaq korshiga kasuganta, almubiini ee et. Marka haddii aad kheer iyo cilmo, dacwo, diin wadow, dad walan sheego aad ka jarta, xaqa ka suganta, eedima in baahanta xaqii ka dareerooshi tawakul aan baahanyi. Nebi Maxamed alle ka amarahay sidaas. Waqaala tacaala, ilaahay meere: waqaala Muusa, Nebi Muuse meere: yaa qowmi, qowmkayow, in kuntum aamantum billaah, haddii isin etin haano tala Ilaahay rumaayo, facalayhi, korshiile, tawakaluu, tala saara, in kuntum muslimiin, haddii isin muslimiin etin. Faqaaluu, yoona meerena qoomkaas: tawakal cala Allahi, ilaahay korshiiba tawakalnaa, tala saarana. Rabbanaa, rabbagaanow, laa tajcalnaa, ninka kuweelay, fitnatan, fitna nin kuweelay, lilqowmi aalimiina. Lanki Fircoon haay iyo sixir iyo wid Muuse eri Nebi Muusow. Nebi Muuse may ka tilmaamay lan saahir oo kale yan gaadad Suxariha kiin aruursaday walaa ad weda awoodata awood andhikamaaso la qaabilsiyey ballannin qobo ballanteelan qobo waliniskooy Nebi Muuse calayhi salaam wal isin haytan hadhiye isin bilaawa awoodin ha bandhika suxaradi uloojo tuurden yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca uloogiyo tuuren ini dareeraso bahal iyo abeesooyin dareerayn oo kale kaaro. Nabi Muusena ulisa tuuray ulitis ul mucjize ahayte walaay dhon aruuriday dhon jeedo. Fircoon dhirafi Fircoon horta intan dhirafna walba suxaradii haayano gabalkii kooy wala oo gabalkaas iyo hadhiken wali dhunji ini wal bani aadam shay ku dareer an hayna yo ogaadeen arran awood wiin e gabalka koyta awoodas lam hogaansama lam baahanya Ilaahay awoodis eta. Aamanaa birabbi Muusa wa Haaruuna weeran Muuse rabbiji iyo Haaruun rabbiji rumayni eran hogaansamni besu Fircoon koo furanele irifeyan goodi ma ereya lugaaga isdhaafan gooye san dile san deldele san salbiyo er mada hore bana sixirkiisin wedateno ana kiila jarna iilahayteno awood inka sheegadaasan bana kan hasan bareer saahirkin hay isin isuub isku mid atin dhinoos. Nabi Muuse markaasa mu'miniintiisu meelika rumayti iyo mu'miniinta hordhaanba rumaysanayti bala dardaarami haddii isin muslimiin etino Ilaahay ba rumayteen Ilaahay lay tala saarad walaan lankun sheegahay inin jaxjahdanga yoon meeran faqaaluu cala Allahi tawakalnaa Ilaahay korshii bisee tala saarana rabbanaa laa tajcalnaa marka allow ninka kuweele fitnatan lilqowmi adaalimiina qoomkan daalimiinta ah Fircoon wali la jara awoodo sheegadayan fitna ninka kuweelo ay diintun iyo awoodata una rumayno unan hogaansan noo fidnayne noo nagnay wanajinaa noo kori biraxmatika naxariista min alqowmi alkaafiriina Ilaahayna ku badbaadi Nebi Muuse iyo intiisu rumaytin hijroodaa la arrimooda badya ku guduben Masar ahayti gobolka Fircoon roogi badya guduba leeri badya marka iyo baahan gowsho seedan inta ku gudubaan Nabi Muuse Ilaahay amarka sii idrib bicasaaka albaxra ulla ka dhoo leeri badda silenka dhow badi shal fiidinti lama fariiqa nagati lama dhambala nagati anta buuraangang nagati fakaana kullu firqin ka dhowdi alcadiimi antana buuraangang nagati dhatiyo jibku badya ku gudub dhulkale beri een gudub Fircoonku daba kooy fidnaayo fadaa dadka aruuriya in haulaai la shirdimatun qaliiluuna wa inahum lanaa lagaa'iduuna wa inaa lajamiicun xadir kooxda yara hafar ku tirisa haga gobdaane mujrim adduunyada dadkan kawiinka adduunyada mare ku midoogda walba jidka Fircoon hayoona meelitis oo kale ka dhamaado doona haga gobodee walyar leya hoobla ku daba seeday laha gobasho laka dhaweeyaab qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuuna weliba Muuse dadkiisu la jari muminiinta walana deero walana deero eranba madibad Ilaahay ku gudbi madihamantan ku gudubaayenba Fircawnan hagali usii ciidin jiidam hagala maduusa dhabta kooyiba Ilaahay ka daboolay badi biyogyaha fasa biyogya kor hangaadena qaylio gale wali Muuse i Haaruun rumeeyama rumeeye may taraase markaas alaana waqad casayta qabla kunta min almufsidiina Ilaahay hor habta miya mar horeeba mufsidiinta kumid nagatay falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aayatan bedinkaa la badbaadiyey leer oo wala arga unagada Fircoon marka jirshii lahaqaadi bise sidee gaalnimada kaka dhimad Ilaahay subxaana watacaala wali ku tuugan dadki Ilaahay tawakuli helan ama isma helno maxaa shaahidkiin may waa mu'miniintii may ka do-aysadeena faqaaluu cala Allahi tawakalnaa rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi dhaalimiin Ilaahu qoomkan dhaalimiinta fitna ninka kuweelo wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin sidee anagata Ilaahayna badbaadi dadkaas banaanka la jeeyey lankii waa ku dabagalay dhaalimka hay koox yaraa qobde lahaayeen Ilaahay maashi. Wa qaala tacaala Ilaahay meere qaala rajulaani lama meerena min aladiina haana kumid yakhaafuuna obsadaayeen ancama Allahu Ilaahay nicmay calayhimaa korsho udkhuluu gala eren calayhim korsho kufaarti albaaba baabkan gala irita Faidaa dakhaltumuu haddii galaan fa inakum isin gaalibuuna ano gaalib nagadaweetin oo rooyow. Wa cala Allahi alla korshiile fatawakalu tala saarada in kuntum haddii seetin mu'miniina. Wa qaala tacaala, Ilaahay meere, qaalat lahum rusuluhum, qaalat ma artay lahum lilambiyaai way, qaalat ma artay dhe lahum lilumami umadoogi rusuluhum rusulyo ma artay umadoogya may dalbadeenaa hadiisin rusul etin haangi haang mala koytana, malaa'ig mahadajiidana, aayad mana tusiidana, awood mana tusiidana wala sheegda jiraan. Rusuli may ka jawaabtay: in naxnu horta unama ihini ere, in naxnu maa naxnu unama ihini ilaa basharun dada ena mithlukum eh, walaakin Allahu ilaahaya, Allaha ilaahaya yamunu ka galadaysa calaa man yashaau min cibaadih, qofkii addoomadii kumida Ilaahay isu doorade, rasuulna isu kaweele, mucjizina isu siiye ka manadaysade. Wamaa kaana lanaa unamanin sugnaan an naatiyakum ini una siin lakoyna bisuldaanin awood jeebkana masiinku lakooyo korna, awood sheen ho bisin artan hormagu sheen korna ilaa biidn illah, Ilaahay idin jimaahane sisin dalbadahay tan mae wala un rusulnimo ee sheegadahayn wal Ilaahay biyo hatana suldaan iyo xujo iyo awoodna biidn illahi ilayka kuwaasma wal una la isku sheenanama saas ogaada la bari dadki. Wamaa kaana lana an naatiyakum bisuldaanin ilaa biidn illah wa cala Allahi ilahay korshihi weliba hatana falyatawakal hitala saaren almu'minuuna mu'miniinta. Haddii isinsanin dhibo haytan xataa isin qabtan rusulbaho itin una miilmana saartana mahana boobsidana sada mana weelana yeedana tirshan Ilaahay leyla ku sugay lantala saarade xaqala wedoona guulaysiis Ilaahay lantala saare, dhaalimiinta ku horjeeda baabi'intiona Ilaahay lantala saarade. Ma ereno mushrikiinta xilligii nabiga sal alla alay wasalam roy ma erenaha faamdir calaynaa xijaarata min asamaai aw itinaa bicadaabin aliimin ere irkaba fadaas shiida ku deedi ere ama cadaab degdegasha. Rusullo Ilaahay waliyo Ilaahay nin idan oyo onkooyo male acmaaliyo wadagna lanki kahor kowaysan miil saaroji Ilaahay lantala saarade, Ilaahay laku suge guulaysashada camalka dareershay Ilaahay lantala saarade. Waa kaas. Wamaa lanaa may lahaantane allaa natawakala una antala saaradaane cala Allahi Ilaahay korshay walxaal qad hadaanaa Ilaahay nin hanuuniye subulanaa jidadkan. Haddii iiman iyo cibaado iyo khayr Ilaahay ka waafaji laabudda may lankumaarmaanayni arrintaas cadow lata, arrintaas cadowa lata sibana fadoona ada arrintaas ada dareerowshe furaaji ada galanta ma kahay ki cadow hakii aho hakii wajahan ma goroda korto hoob hakii bahatana amantiisa ciqaabii hela doona ada ma oshiidi. Ilaahaygii xaqaaskii hanuuni kheerkaas lakii colaadihay kawaafaji jidkii rusuli ka qaadsi kii hanuuni waqad hadaana subulanaa eh tala saaray ma in tala saaradu aayasmay waaba rumaytay. Walanasbiranna ka sabraan oo ka sabraan calaa maa shaygi aadaytumuuna isinii dhibtanga leer nimankii rusuli dhibaayla hadalaay. Wacala Allahi Ilaahay korshii falyatawakal hitala saaradan almutawakiluuna han tala saarado Ilaahay layla tala saarade. Wa can Cumar bn Alkhadaab radi Allahu canhu, Cumar bn Alkhadaab laku yiri radi Allahu canhu annahu samica dheegi nabiy Allahi nabiga Ilaahi sal allau alay wasalam oo yaquulu eraw low annakum tatawakkaluuna low goor annakum isin tatawakkaluuna tala saaradaasan oo cala Allahi Ilaahay korshi xaqa tawakulihi tala saarashadiis dhabta ee tala saaradaasaan larazaqakum sin irsaaqa lahay kamaa sida yarzuqu tayr shimbirtan irsaago may weelay shimbirta tawakulaha ka kahaas taqdu hakalahaas khimaasan oo coloola maran boglaalan wa taruuxu hatana galabti caraabase hoydaas bidaanan iyo coloola buut coloolada embuut yaasku baas. Xadiisun xasan xadiidka akhrajahu Tirmidiy iyo fi zuhdi hakwiri wabnu Maajan fi zuhdi hakwiri wa Axmed naha wiri walafduna lahu Imaam Axmed lafdagana leh. Xadiidka oo tawakulka musanifkan qaadi Cumar ibn Khadaab lakwiri radi Allahu canhu oo kumid axad alkhulafaa'i araashidiin wa min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, dadka islaamka kuwa hormari kumid ah dada ku horeeyeen laakiin saabiqiina alawaliin min almuhaajiriina wa muhaajiriintina kumid ah thani alkhulafaa'i araashidiin ah radi Allahu canhu anahu samica dheegi nabiy Allahi sal allau alay wasalam yaquulu erow nabaga low goor annakum isin tatawakaluuna tala saaradaasan cala Allahi Ilaahay korshi xaqa tawakuli tala saarasho dhab ah isin tala saaradaasan larazaqakum siin irsaaga lahay kamaa sida yarzuqu tayr us shimbirtan irsaaqo. Tawakulka fiiri hortanta may ka jartee Tawakul xaq ay ini lan baahan hooba tawakul xaq ay balalakooyo in sida shimbirtaba wal iyo meelan ku ogayn heraabtahanka haaso hatina dherganto in isku hoydaas oo kale adiina saas Ilaahay kin irsaaqa wal ad meelan ku ogayn badan isku helo korto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu ba ay tahay. Lanki Ilaahay tala saar, Ilaahay isu ka filan kaafaji. May kale gabalka jartee tawakulka ma eh miilo isdhike wala dhon afka hayn galan galante hayn galan ma dhagdhagaaga aan baahan. May wala shimbirtaba ya walna meelan kogayan buubase kahaas hortii an dareerase dhagaaga hayta dhagaaga hayta maana miilanti isdhigda mahan ka aruurahayan afka. Tawakul iyo tawaakul shalay. Tawaakul may waa isku halleen oo isdayaco ee leere oblanka miilo isdhika tawakula ka jareero galantisnan dhagaajan wala dhon inkoyanga fadeer tawaakula leere ma tawakul ma leero isdhikashi leereyo wal la ogolyaana ma. Ilaahi subxaana watacaala is awal kastana weelo koro kiin dhamaystiro koro ye itala saaray waana asbaabtana dhagdhagaajana kiin binaya kiin diri. May kumid aha shimbirtun bata dhagaagas walna meel maka og abaas dukaan meel manka furan, bakhaar meel manka furan, beer man abuuran, xoolo man foofahayan hakahaas waan dhagaagas hatana ha dherigaas hooydaas isku baas wal Ilaahay aan qoraha helaas. Walidaalika nabiga sal Allahu alayhi wasalama xiga arsaaqday arrimahaas markii ku warramaya xadiis yamaare Jibriila ma in waxyooday iyo ogaysi in naf an dhimadaana xataa tastakmila ruuxaha risqaha dhe naf kasta inti risqije ku dhamaystirdaas wal Ilaahay lawal mahfuudkan ka qori oo qadarshi hore kama hormari inti naftaas ku dhamaystirdaas ma weelay. Marka oo nafta laka afuufaw iyo qof kastaba risqigii iyo ajalis la qoray ogdaa risqigii gee usgee la qoray qofku isoo risqigii in dhamaysana ma dhimadaw iyo Jibriil in sheegay. Faajmilu dalaba waa ka daray nabig sal alay slam walahum guriga raadintii wanaajiya xaaran iyo degdeg iyo may waha dadaalka dadaal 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 ay hunguri kii yaraana ay wallay ka dhaafne iraatun adoo hakatay dukaanka adalaylata bees ra'sumaal iyo nadiif iyo xalaale ada galati ka jarta. Haddii ada ribo iyo khiyaamo iyo beec been laku sheegow dhaar laka daraw lis berbersiyow lis dhaafiyow ada walaahi ka isku kuweel intaas dhan wala le kiin badeena dukaanka camir ma buisimo dukaanka camir ma buisimo ololaday walbadan galayna le kiigdada an iidan dherigo le kiigda id fayl weeldho le kiigda bani aadamka may waha walaagas xirsi i dadaal usu sameeyow alfarji walbadanu leen shaqeeyo farjigi iyo calooladii le intaas lay dherjiifadaha lamadaasna haangna artidaad ka jiyeeyan lanki lamadaas dhowroona nabaga meereeyan jinin ballan qaado tawakulka laantisa intaas dhan halaawaan erzaaqdi i wali kiin qoranaay inaada helo Ilaahay kiin qoray waana dhamaystirdaas inti likiin qoray maan kalena ma helaas inti likiin qoray hooda dadaal dheeri aho oo xaaran ada kasbaas ada ka dheh darta erzaaqdi wala koo halaawaan. Nabi Ciise aadis markii dhalaasi Maryam Ilaahay subxaana watacaala may sheegay in miil ambirantay dadka ku dhaha bata haddii ay foolli qobatiin Ilaahay subxaana watacaala geed timir ay hoosti roogda miro ka dharaaran Ilaahay an diyaari geedagaas may leeray miraag inta hanku hoobda hoostiye hanku hoobda lahan hoobi Ilaahay weelo kor laakiin Ilaahay may marka sii wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rudaban janiya geedaga jiljilyo oo fooleetaata jiljilla geedaga dhagaaji laakiin hoobido miro karaamadunba Ilaahay sii geeda un kan baa korkayba ka raara hatin ha raara hatin hayan hoobiyo ma erna wala sababa lan baahanya wal dhagaajise madi wala tala saardoona lahay. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه سمع ليجي نبي الله صلى الله عليه وسلم يقول سهرو لو أنكم حديث تتوكلون تلسار الله على الله إلهي كرشي حق توكله تلسارشيس دبته لرزقكم إلهي سنك إرزاق الله لرزق إرزاق الله كم سن كما يرزق الطير Dayra shimbirtuusan irzaagaw taqduu kalahaaso khimaasan olooladii ibrata wataruuxus kuhoydaas bidaanan iyo olooladii buutu. Xadiisun xasanun akhrajahu Tirmidiy wabnu Maajah wa Axmed. Tacriif albidca, bidca wala la eraw tacriifinta qeexidii mise idaayowsha tacriifka may waha lisbaru bidca may la ere la sharax la cadday. Albidcatu bidca may la ere kullu ictiqaadin, ictiqaad kasta, ow lafdin, ow kullu lafdin, lafdi kasta wal afha ku bahaw, ow camalin mise shaqa uxtisa laha derasi bacda mowti nabiyi, nabiga geeridis ku dib sala allahu alayhi wasalama laha derasi. Dooga madi inta laka ekaayo si kala nagde ictiqaad i lafda i camal oo nabaga madi dhimadi laha derasi bidco tacriifdi inta malka ekaayo kor hoo ad inta ka ekaayto si kala nagda. Camalkaas oo laha derasi bacda mowti nabiy laha derasi bidco una lana in lahan derasiya sharda biniyati tacabud, biniyati yo oo lang niyeysinyi atacabud ka cibaadaysasho wataqarubi alla anka dhawaansho lahan derasi camalka. Hoobse erna marka may bahe camalkii laha derasi laakiin cibaado i ajar i walba dangna ninkulahay kaas bidcada diinti ku hormaayto diidaaytame. Bidcada marka may waha ictiqaad wal qalbo laka rumaayo wal aflaku erow camal hubna kala gobdaayan oo nabag madidhimadi kudibna laha dersi ajar kufadowna lahan dersiyo. Walam yadulla calayhi daliilun hatana ka dar walam yadulla an tusiina calayhi korshay addaliilu daliil oo min alkitaabi wasunna walaa min asunna, daliil oo kitaabka hegshe eh ama sunnada hegshe ahoo camalkaas lafdigaas ictiqaadkaas tusiina male. Walaa ijmaacu salaf, salafu saalix dadkii la eraay ijmaac yona maka tusiin camalkaas. May nagday markan bidci nagde kaas bidca may la ere walaagi ictiqaad eh lafde eh camal eh nabag madidhmadi kudibna la sheeni cibaado kufado i taqarubna lansamayay kitaabka i sunnada i ijmaacana dadan tusiin bidca haanga la ere. Marka may bahay ictiqaad kasta i lafdo kasta i camal kasta oo jari nabaga ku hor hooba nabaga bu usuuba sameey mise dad amari mise usuub dad an dhiri ha use fali ha use ka qoole ha use dad an dhiri bidca ma eraw kaas. Mayeelay qabla mowti nabiy wali aho ilaahay laka caabudi hooba hunyin waxay bahdigaay dadala ku reebi hooba fayliingna waxay bahdigaay dhiraay yo bidca ma ah. Hata mayliska haysade langa wal suubiye walaagi lankaa suubi aayad sheegdi xadiis sheegya jaran langa mayle weligiiba ma dheegno weligiina ma aragno. Kitaab qur-aanka qur'aan wala ka baray haa dugsi walka jiye haa qur-aanka fasiri korte ma fasiri koryali ee aayad hiblay oo sidii sidee sheegas hel weelow ma aragna aw sheehibal ma in weelo waay ulmaad hor ma in weelo waay ma qur-aanka ulmaadun lay gordaas dadka maanta koy lay gorday kan horta sunnadii la dirirsanya walaagi sunnadii min alkitaabi wasunnati ku kooya usu bidca ka aalaha mushkiladu may waha laakiin sunnadii iyo alkitaab wasunna walay haayeen oo dadka ku qarsoonayeen mise ku tabaayeen noolayo haayeen lakala dagaalamahayo. Tan kalena may waha lana wal jaab shiilay e isku wadade daldalo haayo meegasina la hawadi awoosayba hawadeena aawosayba hawadeena aw sheekibilsayba hawadeena weligiiba dareertila unag miligaan muslim lahayne haangla ilaahay ka caabudaaneli wala daldalay qulquliye markaasa may lataa hooda warsata nabaga sameeyey mayaa keli ka dhawaagay mayaa keli caqiidaysanaaye mayaa keli eme la sameeyey bacdijii la sameeyey qirsanyi mayn weel bidca xasani la eree keli bidcadoo fayle jarta daad bidcuha ogaha nabaga gadaajiilay la seenay ridwaana bidca xasana jarta ha may bidca dhamaantii wal diiday la yagile nawana kullu bidcatin dalaala li Aayadda tusihaas sheeg hoobaad erta aayad mahaay koka eraw jara ka ankuhun, laakiin may wa aayad gabalka ban lahayn inuu sakiinsheeno mawlida warsatay yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman mala ernee kale yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman mawlidan suubido eder mawlid nabagaa suubay maha suubin asxaabtaa suubina maha suubin yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman bal eree kale in yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman mawlidka jaro macnaajeeli ku fahmow uslay bilaabay may nabagana maha suubina maha nfasirna saas asxaabtina maha nfasir alkitaabuna ma wasunana ma ijmaacu salafna ma aayad ma weli mawlid musheega haytadaas bidca markan tacriif yakan waana waxyaabaha geeka muslimiinta ee dhibaatan ka hay shirka iyo bidca leyo lankooba shirkaha ku nadiifo tawxiidkii khaalisa nagada cibaadadii kale tawxiidka markan laka kordhisaayo is asalkii maaha cibaadadiisu laka kordhisaayo isu markan aasaaska an haay toosta la fadaay iyo may waha bidco laka qasahay. Haddii lan guro dhisadow guriga asaasdii ma shiba shibki i shamiindadii i walaaji ishiidii haddii iska toosiyo suubi laakiin bulikeetigii lisa saaray meeli liskusa saaray aradooyi bes ale haddii laha qaso shamiinda balanka daarina bulikeetigi liskasa saara dhismaase asaaskii sahanyi walaahi korshe laka dhisaay qasmaan halaawan shaldiidahan may kusii dorana haddii asaaskii ba halaawsanyi tawxiidkii hadda shirki la dabaaladahay qubuuro la tuugahay ilaahay kheyrshii lanqaylaysadaa shaabaqadirolile taas shirka buu cibaadadii kale la sameeyey kii Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam iyo naftirsha ha sameeyey hooba nuqsaan laka sameeyoona nuqsaantaas bidco hoob ziyaado laka daroona bidco ko Nabi Maxamed wal haku daari balan argaani arran bilaaw ahowaan ajar laku raadiyawn haddii jarta ku waran biya salaada cibaado oo Nabi Maxamed ha sameeyo haddii la nuqsaami bidci nagadaas haddii la ziyaadiyona bidci nagadaas intiidis leylaka ekaaysa iyo sunnadii mawlid oo kale wal oo ya dhanba bilaaw ew wal yaa dhanba bilaaw ew bidce ew. Marka arrimawaasa muslimiinta dhibaato ka haayana bidcadii markan waxyaabaha in eedlan sharxo eedlan fahma lan baahanya waxaa la istiela. Albidcatu may waa kullu ictiqaadin ictiqaad kasta oo lafdin lafdi kasta oo camalin camal kasta uxdisa laha dersi bacda mowti nabiy nabaga mowti kudib geeridii nabaga kudiba laha dersi walam yadulla ma tusiine calayhi korshi adaliilu daliil oo min alkitaabi wasunnati ah walaa ijmaac salaf ah addaliilu min alkitaabi walaa min asunna walaa ijmaacu salaf tusiine male. Aqsaamu albidca bidcada qeybaji khamsatun shan wa kulluhaa dhammaantiona dalaalatun baadu wa bacduhaa qaarshe asharu ku shar badan min bacdin qaar kale. Bidcada haddii iyo ku hadalaayaan culammada oo bidcada ku digaaso sidii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam han ku digi an ku digaayaan shan iyo ka weelayaan shantabana ma fay shantaha nin dareero ama dadka oo bidco laka dhagamaa jarta ertiyoon shan kala suusuden shana suusuden haliyintole hunga eren lukutaga haan kale dhan wal weelo karo hoo la weela dhibmale bersho bershona waaba in la weela buu eren toolay lan weela meeren hato shanta laku digahayo ka hormaraan kitaabka ninkaalan. Aqsaamu albidcati bidcada qeyboji khamsatun shan wa kulluhaa dhammaantiyo dalaalatun baadu wa bacduhaa qaarsho asharu ku shar badan min bacdin qaar kale. Waaxitan koowaad bidcatun ictiqaadiya bidco caqiida nagdaaso wal qalbiga la keliya bidca ictiqaadiya marka huwa kullu ictiqaadin ictiqaad kastoo yukhaalifu khilaafsan alkitaaba kitaabka iyo wasunna sunnada hoob ada qalbiga ada ka rumayto wal kitaabka khilaafsan ama sunnada khilaafsan hoob gaalnimo nagana shirki nagda bidci nagdaa. Ithnain bidcatun lafdiya bidco oo lafdi ee jarteena huwa may waa kullu lafdin lafdi kastoo talafada bihi shaksu shaksaga ka dhawaaqu tacabudan Ilaahay ka caabudowna anka dhawaaga, wahuwa usoo mukhaalifun khilaafsan lafdadaas lilkitaabi wasunnatina khilaafsan. Nawaytu usalli, nawaytu sawma gadin, khalaas maylan daldalahay cibaado malku fada alfaado oo sunnada khilaafsan kumidata bidca lafdiya. Bidca ictiqaadiya may kumid ahaa ti haddaa dhaafana may kumid ahaa in sifaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka ka sheegay sifooyinji lanka macnaagiyo liin malka fasira er, macnaagiyo liin malka fasira us er bidca ictiqaadiya. Lafdo kasta oo an ku sugnaana kitaabka iyo sunnada an ku sugnaana lanki ka dhawaago ajar ku fado bidcatun lafdiya usun qowliyana era korto qowlayo. Bidcatun badaniyatun ma jirtan saddexaad bidco oo jirka lagu sameeyo. Huwa kullu xarakatin dhaqdhaqaaq kastu sadarad min alinsaani insaanka ku fulo tacabudan cibaadaysashan han ku fulo, wahuwa wahiya xarakadaas dhaqdhaqaaqaas mukhaalifatun lilkitaabi kitaabkana khilaafsan markaas wasunati sunnada khilaafsan. Xarakaad badan Ilaahay subxaana watacaala sharciyey in la sameeyo. Dawaaf iyo Ilaahay sharciyey Kacbada in la daafo laka wareegas, salaada la tukade, wal surame, wal rukuuce, wal sujuude, aljuluus bayna sajdatain la sameeye, aljuluus litashahud la sameeye. Antum xarakaada mashruuc xarakaad kale haddii aad sameyd bedinkaa sameey ada oo waana leta xaalo cibaade ka sugana xarakadaas i xaaladeena wal mashruuc aan hayn bidci sameyto qaarsho ina shirkada nagadan ba laku yaabo qabri dhawaafaya ka wareegahay xaraka lan ogolayno digriye arte geeka dhon isruhaay axwaleta axada lafdiyadi kaweeldhay usili bidcatun lafdiya galnya USA kori hoosan kimba ahayo USA maduusa xadarada inay iska dhiida kori hoos inis gootiyahay hoos aalhi iswareejiyo hoo qaadiri hori reed inis gemo xarakaadkaas dhan may nagadaayaniyoona bidcatun badaniya nagadaas bidcu mayn weelahayo xaalad cibaado ka sugana xarakadaas Nebi Maxamed maha sameyn xaaladaasna maaba ka cibaadaysaneef bidco lay nagadaas. Ya meel Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam anti hilqadlaan ku wareejiye ah ka eri malahay ah macnaaje may horta lafdigaas may ku helliya lankan erahay may ku helli anti walku helow lan deerna macnaaje nin sheegay may macnaa ka fidhiyo fasiroy alfaad badanoo Nebi Maxamed sharciyeeyey halka dhawaago hal eroy erya jarta macni ka fidhan subxaana Allahi kumida, alxamdulillahi kumida, Allahu akbar kumida, astaqfirullah kumida. Ah markan meet Ilaahu dembigay dhaafa lakuwede, Ilaahu adi mahadsanaa lakuwede, Ilaahu adi wiinga lakuwede, may lakuwede ah isgedgediskaas lisgedgediyawna naftiisna usuun xarakadaas may lakuwede ay dad amari rukuuc iyo sujuud iyo qiyaam iyo juluus oo salaadi e Ilaahay iyo rasuulkiisa dad amaran xarakaadkan kale may ihin bidco layo. Arbaca bidcatu maaliya tan afaraad oo bidcada eh ki maalka galaasiyo huwa may wahawsa qismigun afaraad kullu maalin maal kastoo surifa lambiriyo tacabudan ka cibaadaysasho fii shayin la biri shay oo mukhaalifin khilaafsan lilkitaabi wasunati khilaafsan arrin kitaabkii sunada khilaafsan maalka biyuusha bidcatun maaliya nagadaas bidcatun maaliya ya nagadaas may kumid ahahe miilun badanta miilun eed an badanta meel badan hanun dadka maalka biyaha in qabuurogi lambii maal shardi i nidir qabuurogi la siyaayo hoologi lan dhig dhawaay lanka nidiray aw sheegay walaa leela eraay ki ziyaarti lahan calaamadeeyay lahka biyaay ziyaarti aw hibaloo la deeray ay neefki ziyaarti bi ziyaar oo neef la Nabi Maxamed maxsuubin neef sal allahu alayhi wasalam maxsuubin.
Qofki oy bis laka dhimadi maramijideedi neefkiisha haboobsi laki neefkaas maramijideeda bidca maaliya laynagda kan tacziyada gooraga ilagaas laka daraw naftisna saas lay. Qofka meydka ah xoola lan biyo koro hoobusa dhimada la biyo xoolo walilika biyo may la ereey mu'natu tajhiiza la ere qarashki diyaar garaynta miidka laka amba bixiyaay qarash intaas an hayna la ogolima la kafanti qabri walailaha godaay wali laka xambaaray laka qaaday qalabkii laka duugay wali ka bahay bes inti kale intaasa ku hirti bidcatun maaliyatun. Dadka gobolkun tacziid wala la erawna eeda dadanka dhibaayan miilo xiilo badan oo sida xiilada yahuudi oo kale dadka birsho ka dhagmaan. Haddii ana tacziyin erna neefka gooryoona kii erowka walna maxalaaleyo walna maxaaram weelo horta. Nabiga sal allahu alayh wasalama aali Jacfar, Jacfar ibn Abi Taalib markiisa dagaalkii Mu'ta laha diliska shay ma yara isnacu liaali Jacfar dacaaman. Jacfar aalgii raashin an sameeya halan khidmeeyo huhunguro halan suubiyoy arran mashquulide an koytay muruga ka mashquulsitin hungur karsashada dhon qofka hoob murugiisni hilmaamay. Bilcagsi yaa la suubiyaay ti cagsi la suubiyaay hebelo afjiiba arra galay awka afji arra galay usjinki ma goorine tacziidi ma biine iyo lileylan ogoon roogdo hata hoolajo la gooriysada lakuyaa lakabi walaagas dhan may wah dadki ka imtixaanayin sunnada tacziida in la waafajiyo may kumid aha in la boogsiyo miidka. Nabiga sal allau alay wasalam ma eray nafta haddii naftay la eta idegdeja idegdeja lata khayra in fa khayrun tuqadimuunha way khayr aan hormarya hayta. Haddii naf shar badan hayta nafta dhimatay may kacalaan alaase inta in wadan inta in wadan yaana isku boobsiya fa sharun tadacuunahu can riqaabikum shar oo qoortin ku dejisaasan isku boobsiya in la boobsiyo in lambadii dadka ka tukadaayan qofkii 40 qof mu'miniina ka tukata tukashadaas shafaaca naga to la argay yoolo ka tukada yoona la boobsiyo yoona la duugo. Marka tacziida sideeba mawduuc oo arrimadii bidcadii eedan dheertu laakiin maalka laka biyo wali qarashka qofkaas markaas ka duugowshay aho la diyaariyo waana intee la kubiye naftirsheeda kow maalka shay la kubiye lanka maalka shay la kubiye hooba maalka shayban hayna inti owlihiis iyo qaraabadiisa ay la kubiye hooban hayna maamulka muslimiinta ay biye hooban hayna muslimiinta xuquuqdii oo iska liima kumid ah tacziida isla duugowka isla biyowka iyo itibaacu janaa'iz muslimiinta kala biyaayan saa ranteeneeto buug tacziya wallahi rawn sharciga ma ogol buug tacziya wallahi rawn sharciga ma ogol iyo qaraanka tacziyada miiska laka furaayo laakiin meelo walka bi marka kolley bidci maalka bi. Khamsa tan shanaad bidcatun tarkiya bidco oo la ero bidcatun tarkiya waay bidco oo ku koyti walla fala faday sunnada qabtay lukutaba kutabowkana ajar laku raadiyo walahoo bidco nagdaayan he sideeba bidco may hataa ka tacriifine bilaawgii baa ka tacriifine wallan la jeeda ini haadan horta cibaado lan la jeeda wala fali oo sunnadii kitaabkan kusugnaayan waana ujeeda ma in falay cibaado nama ah wala kutabi wal sunnada ka sugnaayo kitaabkii ka sugnaayo waana ma in kutabi ijar ku helo yeedo marka yeena tan shanaadu bidcatun tarkiyatun leere huwa qismigu usuuna may waha USA kullu man qof kastoo taraka kutaba shay-an shay oo min addiini diinta kumid aw ilmubaaxi mise wal isku binaaw haaye kutabo tacabudan cibaadaysashan an kutaba kaman qofki oo kale taraka nikaaxa guur kutabi nikaaxga sunnadii Nebi Maxamed waana mubaaxu wal binaaw in la guursado nikaax la sameeyo aw mise taraka kutaba akla laxmi hilib aamo hilib afkeimika daaro tacabudan cibaadaysasho iyo wa tabatulan gohonaa an gohow cibaado an goho tabatulka laka jeedo guurka qofka antaabadaana bilaamo antaabada er Iyo tabatul lera Ilaahay le angohe hungurugna ku gohe hilibka caanaba afkaymanka daaro, caanan wal Ilaahay binaayo, hilibna wal Ilaahay binaayo, guurna wal Ilaahay binaayo, weliba sunna haandhong muweelow iyo oo kitaabkii sunnadana ka suganyin waan ajara ku fade muweelo waan ajara ku fade. Bidcatun tarkiyatun aleera bidco oo wal isku tabi shan ku koytiyo mafayla. Marka تعريف البدعة، بدعة تعريف البدعة هي كل اعتقاد واعتقاد كست أو لفظ لفظ كست أو عمل عمل كست أحدث لها درس بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم بنية التعبد عبادة شني أو لنية سدى والتقرب الله أنك دوانش ولم يدل عليه دليل دليل أن تسين من الكتاب ولا من السنة ولا إجماع السلف. أقسام البدعة خمسة شن وكلها دمانتي ضلالة بادنمو وبعضها قارشو أشر كشر بدنيا من بعض قارش كلا. بدعة اعتقادية، بدعة اعتقادية عقيدة تأنكحنو هو كل اعتقاد اعتقاد كستو يخالف الكتاب كتاب خلافه والسنة سنة خلافه والأحاديث آيات كشيغن خلاف جو قلبي كعقيدة صفات إلهي في رسولي شيغن يا إنكرها سكالان عقيدة. اثنين بدعة لفظية هو كل لفظ لفظ كستو تلفظ به شخص شخص كدواغي تعبدا العابد وهو سوى مخالف خلاف لفظ للكتاب والسنة كتاب السنة خلاف. ثلاثة بدعة بدنية بدعة وبدن كالكسمة وهو كل حركة دقدقا كستو صدرتها كل من الإنسان بني آدم كيف في تعبدا عبادة يسشه نعم كفل وهي مخالفة يا خلاف للكتاب والسنة. أربعة بدعة مالية بدعة مالك هيك كويس يعني هو كل عمل عمل كستو كل مال مال كستو صرف لك إيلو تعبدا عبادة يسشه درتي في شيء شيء لك بيه مخالف خلاف شيء للكتاب والسنة بدعة تركية يجرت يانا تنشناد كل من قف كستو ترك كتاب شيئا من الدين شيء دين تكم أو المباح مسأسكو بناني تعبدا عبادة يسشن أن كتاب كمن قف أوكلو ترك النكاح جور كتاب أو أكل اللحم ده جلب آمون كتاب تعبدا عبادة يسشن وتبتلا جهنا إلهي شيء لنجهن. Marka markala mawduuc dambe aninka kooy doonto bidcada arrimood iyo markale laha naga doon sheekh meelkan wala ku sheegi doonto welina nin dareerte mawduucun kale ma ere ixdaruu ku digtoonada albidca bidcooyinka ku digtoonada bidcooyinka oo fi diini diinta laga sameeyo bidco dhan ma ah wali diinta wala kale wal usba ma laha derasiye walaa adduunyo ka saabsan wala horumariye maalin wala laha ka daro kor yaa computer iyo mobile iyo walaha derisiyo mukhtaracaad baa la erag teknolojiyada iyo horumarka iyo waxyaabaha derisiyo mal diidan yoodi laakiin maylin isku digay diinta in wal dadaalkii iyo jeebkay aad ertaa ka darta may axaadiistan ku digaaso. Marka sheekh ninshaani may kumid aha xadiidka Caaisha radi allahu canha laku weriyow qaalad meertay qaala rasuul lah rasuulka ilaahi meeray man axdatha lanka derisiyo fii amrinaa amarkan oo haadaakan ah diinka lakiwaday maa shiiha ka derisi laysa minhum kumid ahayn fahuwa raddun kolaa ka nagow. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslima weriyen. Wa fii riwaayatin limuslim riwaayad Muslim lii may ka sugnaatay man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun. Man camila lanki shaqeeye camalan camal oo laysa an haana caleyhi korshi amrunaa diintaan an kumid ahayn ka shaqeey fahuwa raddun kolaa ka nagow. Kii hore may sheegay lanki ha derisiiyo wala oo diintan kumid ahayn usuuba sheenay ha bilaaw lanku xadiidka hore saasa sheegay man axdathahu kana man camila waay ana ma haderisiini hortay balaa ka dhagamaayo haddaad erafade hoobaad camal fal ada lay bilaawtay lankala lay bilaawyaba usuun fahuwa raddun ale. Xadiidka hor badan ha marni culamaduna may ka tilmaameenaha inuu isku miday min usuuli lislaam axaadiista oo usuuli islaamka kumidaw may weelay bani aadamka camalji mayn baahanya lama shart ikhlaas iyo mutaabace leerahay niyada inaada wanaajida niyada wali an dhisidaas camalkaas kun dhisidaas iyo ay ka raho hayto horta lamadun camalka siis wala isku faylaado Niida mayn kula gesidaas xadiiska inama alacmaalu binniyaat yaa sheege niida fayla ti Ilaahay dardisa inayata oo camalka laka aqbalo. Kanna may sheegay camal kasta oo cibaado eh ajar laku fado mutaabaca inin baahanya nabaga layla karaho. Diinta islaamka marka acmaalo iyo orood iyo maqbuulada ka ah lamadaas shardi lagu fado. Saas dartee xadiiska usuul islaamka kumid. وعن جابر بن عبد الله الكري رضي الله عنه قال ماري كان رسول الله رسولك الله ما صلى الله عليه وسلم إذا خطب حديث خطبة أخرياو يقول كيرو أما بعد انت أسكت ديد يا راي فإن خير الحديث حديث كان خير بدن كتاب الله كتاب إلهي وخير الهدي هنونك عن خير بدن هدي محمد نبي محمد هنون شيء وشر الأمور محدثاتها وشر الأمور أمورتا عن شر بدن محدثاتها تيدي لها درسي وكل محدثة أرن كست لها درسي بدعة وكل بدعة أما وكل بدعة بدعة كستنا ضلالة بادنمو وكل ضلالة بادنمو كستنا في النار يدد كلياس. أخرجه مسلم حديث كنغري في الجمعة أكوري والنسائين في العيدين أكوري والزيادتان له لما زيادة كجرت مسلمان سونات نسائيان سونات. تفكر مرك في فكر يا أخي المسلم walaalka muslimka ahow في هذين الحديثين lamadun xadiiska fikir kii hore oo man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu hay i kan oo fa ina khayra xadiisi ku bilowdo. في هذين الحديثين ka fikir الصحيحين lamada saxiixa النبويين lamadaba nabaga lantiiri الشريفين sharaf badan alladayni lamadaasoo kharaja ha ku baxeen min mishkaati nubuwa daaqadii nabinimada min mishkaati daaqadii dariishadii annubuwa nabanimada. Wa amcin annadara fiihimaa wa amcin ka adkay annadara fiirada fiihimaa lama xadiis dhahdiyo eed fiiradan ka adkaay tajidhumaa lamada helaase shifaaan laka yoo daawo kiinagdaa in shaa allahu tacaala min kuli bidcatin bidco kasti koo daawayaayan uxditad laha dersi fi diin illah diinta ilahi laha ka dersi. Wadalika taas mayoha ana rasuula allahi sala alay wasalama qad xakama usumay ka xukuma calaa kuli bidca bidco kasta biannaha dalaala ini baadeet walam yaqul ma erna bacdun wa bacdun qaar ima qaar kela qaar shalay xun ma erna wainamaa qaala ma erne kul yeer kul wa kulluna yaa akhi lmuslim walaalka muslimka ahow kullu lafdigan min alfaadi alcumuumi alfaadi caamnimada faydati walba maku tabaas. Wakadalika qowluhu lamid waayo qowlshiina sal alay slam man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun usari ay marduudun kolla kanagaalaka jeed walam yaqul ma erna calaa xasabi niyati saaxibihi saaxiibkii sidii niis haytee lam fiira ma erna dad badan ama eraan ogda niid faylen suubiyo haaye camalka hooba niyadiisbu faylat may kuweelas niisama len weelaha eraan nabaga saas ma erna lamba hooba niyadiis faylat niyad bes ee ka filan ma erna mutaabaci hadiiskun dad bari bal xakama calayhi maykan xukumay biannahu raddun in ilaa kanago. Faidaa qaala laka haddii ka er qaa'ilun lan laysa mahaana kulu bidcatin bidco kasta dalaalatun mahaana walaysa kulu camalin camal kasta uxditha laa dersiye fi diini diinta laka dersiye fahuwa marduudun kolla nagaw ma elan haddii ka era faqul lahu on dheh man aclamu ay cilmo badan anta ada am rasuulullahi rasuulka ilaahi adi cilmo badana mise rasuulka ilaahi nabagana kulli wale adina kulli ma ewaleta waman ay atqaa ku obso badan lilaahi ilaahi anta ada am rasuulillahi rasuulka ilahi sal alay wasalam. Fain qaala hadduu sar bisariixi haadayn alxadiithayn lamadun xadiis sidiyo ka idaayin fain qaala haddii ar bisariixi sida ka id haadayn alxadiithayn wactaqadahumaa us caqiiday wacamila ka camal fal bimaa fiihima walidhatiyo ka sugan fadaaka sidii la fadaayo fadaaka falamru waadixun waa arrinta idde. Wain kaana haddii haaday laa yazuulu kon ku zuulan musiran ko ka adkaysto calaa qowlihi alawal qowlgii hore bidco kasta mal nagaw haddii iska adkaysado biannahu laysa inin haana kulu bidcatin dalaala bidco kasta baado ma eh oo iska adkaysado walaa kulu amrin muxdathin arran kastoo laha derasiina ma eh marduudun tolo nagaw ma eh haddii ka adkaysado faqul lahu man araasa ina rasuula sala allahu alayh wasalama rasuulka fii shiqin dhinigoo suranyi yaquulu lii kulu bidcatin dalaala wayaqulu mayle man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun wa anta adiina fi shiqi alaakhari dhini kala surunta taqulu lata kulu bidcatin laysa kulu bidcatin bidco kasta ma dalaala walaa kulu camalin muxdathin arran kasta laa derasiina ma marduudun tolo nagaw ma eh yalata. Faqul lahu man eraase haadihi arantun tanga minka adiga mushaaqatun la olaytamow lirasuuli sala allahu alayhi wasalam wadakirhu may hasuusiyaase Biqowli illahi subxaanahu watacaala, ilahay qowlshay ous eri: waman qofki yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, lanki rasuulka loo allayto markeen ungadaado, wayatabic raha gayra sabiili lmuminiina, jidka muminiinta meelan hayna, nuwallihi an jeedi an kala saarana ma tawallaa wal iska wiil weeldad, wanuslihi jahannama, jahaname geliyaan, wasaa'ad masiiran. Allahuma alla tawafana nooso cala alkitaabi wasunna, wanajinaa noo kori min albidaci kuliha ya rab alcaalamiin. Wallahu subxaana watacala aclam.